Wax kasta kuwii Habara Walna iyagana sidoo kale
Annagana dhegeyso horta dee Maya, waxbaba yaan lay adduunba yaan laydin siinin.
Waa run.
Dadka inta adduun u baahnay way yartay, laakiin anigu taasaa ku tiri maalinta yidhaahdeen doorkii dambe saa soo baxeen qaybiyey. Qodobkan ku dooday maxay ahayd? 250 qurba jooga kaararkoodii hala soo siiyo si aan luqunta idinku suro oon idhahdo muftakhiriin noqdo, intaad bacweyne xidhataan, shandadna halkaa saarta, muraayadna xidho, isku sawira oo u dira tacabkiinnii. Qofkii markaa wuxuu dareemayaa sense of belonging, wixii uu ku soo tabcay inuu arkay. Haddaad intaad adduunyada u shaqaysatood soontood salaado ood khamiis iyo isniin walba gaajooto.
Markii aynu Kenya joognay, Kenya tagnay, inan baa jirtay suro ah. Inantaasi dhexday xidhatay, dirnimaday ku dagaalamaysay. Waxay samaysay waxaan dee bini aadan samaynin, hadday ciyaar noqoto, hadday dad isukeen noqoto, hadday daba socod noqoto, hadday iban xataa meel uskaga aragto maray usoo qaadanaysa, way masaxaysay. Inantaasi maalmihii maalintii 18 Maydii bay timid magaalada Hargeysa. 18 markay timid waxaa la yidhi kaadh baa loo doonaya. Guess what? Kaarkii lama siinin. Madaxtooyadiina meeshii lagu qabanayeyna way geli kari weyday, waa loo diiday inantii. Markii dambe waxaa dhacday in annaku aynan inoogu soo qayliso Sakariya Saajin, annakuna aanu ku qaylino Sakariya Saajin inuu inantii casho geeyo, qada geeyo, odayaashii oo dhan isugu keeno, inantii dee wanaag fara badan uu tuso. Soo ma fahmin? Oo dee halkaa dowladdii ku astura, laakiin kuwii dowladda ay ahayd inay asturaan ee la shaqaynayay dowladdii waa kuwa kaadharkii siin waayey. Marka niyow dee meeshan waxaa jirta imika, waxaa jirta, for example, Liibanow, wax badan baa jira doo qaldan. Waxa qaldan dowladdu mas-uul wallahi kama wada aha, laakiin qolada ku hareeraysan ayaa aad iyo aad moodaa odaygii inay dagaal ugula jiraan. Haddaynu eegno iminka madaxtooyada, waxaa jira dad edo lagu soo casuumay, odaygu ku soo casuumay, madaxweynaha qaranka Somaliland ku soo casuumay isaga laftarkiisu. Dadka waxaa kamid ahaa in Muuse Cali Faruur, waxaa kamid ahaa boqorkan, maxaa la baalal kale, dad caynkaasoo kale ah. Madaxweynaha casuumadda u fidiyey markay ahayd in la galo, waxaa lagu diray heegadii markaa joogtay madaxtooyada ee aan weli wareegin ayaa lagu yidhi ma soo geli karaan dheh. Dadka ku yidhina waa dad xisbiga Wadani ka mid ahaa oo odayga la socday, odayguna uu moodayo inay saaxiibadii yihiin. Taasi waxay timid markii dambe inan baa jira, inan sarkaala baa jira. Inankaasi waa inan samaroona, inan aad iyo aad runtii u qiimo badan aan jecelay weeyaan. Inankaasi waxa weeyaan wuxuu arkay dadkii oo yuulyuulaya madaxtooyada hortaagan, wuu weydiiye maxaa jira buu ku yidhi. Waxay ku yidhahdeen dee niyow madaxweynaha noo yeedho nagu yidhi waa si di sharafeed noo casuumay. Markaas sidaa daraaddeed baan dee u nimid meesha. Invitationkaygina waa kan, dee dhegayso. Inankii baa markaa gacanta qabtay oo madaxtooyadii geliya, odaygii oo sugaya ayuu tagay. Markaa dadkii qaar baa xataa lagu yidhahdaa qofkaas wuu kuu jaray madaxweyne.
Horta in yaraan idiin sharaxo. Cabdiraxmaan dadkiisa wuu yaqaanay magaalada London, shaksi shaksi, person person, inaan inaan. Dadkii tacabka geliya hadday halkan qof joogaanna waa uu garanaya. Majority-ga dadka hantida, tacabka iyo dadaalka iyo waktiga geliyey jamaahiir baa la yidhaha, maaha Garxajis oo dhan. Jamaahiir waxaa la yidhaha dadka
Waa Garxaj soo kaleeta ma waa ummadii Somaliland oo dhan.
Oo haaye, nafurayaal baa la yidhaha. Qabiil walo Somalilandna way lahay nafurayaasha. Cabdiraxmaan shaksi shaksi buu yaqaanay. Marka eeg, justification noqon mayso. Qaladaad ay leeyihiin wixiisaa ka hooseeya way jirtaa, marfuucal qalam maha, wax walba mooga oo dadka dhakada wax lagama saaro. Laakiin Cabdiraxmaan bay ka timid dayacnaanta dadkii u halgamay inay dibadda ka joogaan. Xukuumad kasta oo dadkeedii albaabka ka xidhataana way dhacdaa, anaana idinku leh.
Cabdiraxmaan maalin kasta dad baa loo geeyaa aan ahayn tiimkiisii ahayn oo raggan ay wataan oo waliba tiimkii kasoo horjeeday.
Dadka lacag baa laga qaaday. Dee horta danaa laga lacag baa laga qaaday, danay galayaan, sheerarda lasoo wada galay, markaasa odayga loo geynaya, mar araggana lacag baa laga qaadaya. Marka dadkaas waa dad dee madax banaane, kuwa inaga daa. Anigu taan ka hadlaya waxa weeye tii dee dagaalkay gelisay balaayada, dagaalkii horena balaayadan baa si Garxajiskay gelisay, tan dambena iyagay geliyey. Bal maan anigu laftigaygu waxayga liidka waan iska raacin karay oo keligay waan cuni karay, laakiin balaayo baas oo Garxajiska la yidhaahdo iyo hadal la yidhaahdo, cadaalad la yidhaahdo oo qaylo la yidhaahdo bay gelisay. Markiina na Maxamed Roble intan waan iska ag fadhiyi karay oo bariiskayga intaan iska jaqo oo wixii qaato oo aan cuno oo wixii aan hawlahayga iska wato. Hadda eeg oday iyo islaantoona, laakiin eeg markii reerku dhinaciga calaa bakor ciidan hoosta laga qoray wixii igu dhex bilaabmeen baan yaa halkana cadda gudaha sidhanka iga qabto aadan yooniseeyey saana war madoqon baa tay, maxaa dadkan ku duldhigay? Heeg, maxaa waa waxaa calaa bakar waxaa dadkan ku duldhigay? Maan degdegin, ma degdegin. Eeg, cadaaladdu degdeg ma laha. Waar anigu cadaalad baan idiin sameynaya, iminkadan aan ku doodaya kaadha loo sameeyo qurba joogta oo dadkaa loo sameeya, aanan xukuumaddaba ka tirsanayn oo saaka aan Ilaahay wuxuu abuurta maanta in Ciriya xukuumaddiisa ugu neceb adduunka kownka. Waxay maanta saaka in Ciriya xukuumaddiisa ugu neceba. Haddana waanigan dee idiin doodaya le sidaa hala sameeyo, tanaa saxo, taasaa saxa. Eeg, dadka xaqooda, sense of belonging, dadku inay dareemaan waa sax. Dalladaan sameeyey, dalladii madaxweynahan idhi hoos taga, dalladihii intii guddida ahaydee sare xaq bay u lahaayeen shaqo iyo tag. Inantii loo furay xaq bay u lahayd ee odaygeed waa isku qabsadeen ee loo furay awgeed xaq bay u lahaa hanti qofkii wuxuu
Dee aniga qudheedu waan claim gareeyay qoladaa la furay. Waxa lagu yidhi naanaga tagdee wadan hortii baa lagu furay.
Sugo, qofkii gaari uu lahaa kaga jajabay xaq buu leeyahy. Qofkii hantidiisa bixiyey inuu madaxtooyada gala xaq buu leeyahy. Xaqaa la kala leeyahy. Marka Garxajis oo dhan meesha lagu gura dee caqli maaha, laakiin xaq baa la kala leeyahy. Somaliland iyo Garxajis iyo Wadaniba dadka in xaq la kala siiyo. Haddaba aabihii wasahan Liibaan afka dheer leh xaq iyo dad iyo Garxajis iyo ummad iyo cadaalad unbaaba isagu qayladan mar walba gelisay. Tii horena intaasi ay gelisay dan shakhsiya. Dee Habar Wal maxaa ka faa'iiday maanta? Iyagii baabay ammaanayo joornaal igu qoraye inaan ka daba qayliyo, xisaabiyo xilalkooda iyo inaan kursi ka qaado. Tanna maxaa ka faa'iiday? Tanna dagaal iyo xabsi baa kasoo faa'iiday inaan Calaa Bakro maxaa wataan. Marka aabi wasaan afka dheer le isagu aamusi maayo. Dee maantana uu iska wadanaya 4-taa sano. Cali Abakar iyo Cirraba wuu xisaabinaya. Taa waan xisaabinaya, hadday igu diidaan iyo hadday igu raacdaanba. Waa anigu 4-taa sano Cali Abakar, Cirro maxaa wadaan hadday fasaxaana waan iska
Food haddaan u qaadno, Liibano, inaad 5 months aamusto oo ay dadku ku soo gaadhaan oo after 5 months ma haddii lagu
Qosolku waxa weeyaan, Liibaan ha ka aamusin Cali Abakor iyo dowladdaba qaladkii Garxajis ka dhigasho soo dhig.
Haye.
Iyo ummadaba.
Waa
Oohintuna waxa weeye, Liibaan oo 6 bilood aamusnow.
Waa hagaag, vote-kiina saasuu inoogu bilaabmay.
Haye, marka xagga saraa laga codaynaya markaa qosolku.
Oohintu waa hadal.
Qosla marka.
Qosolkuna waxa weeyaan aamus, soo saa maaha?
May, qosolku waa kuwad, oohintuna waa aamu.
Okay, qosolku waa hadalkaaga wada, oohintuna waa aamus. Qosolku waa hadalkaaga wada, oohintuna waa aamus.
Liibaan kuwad, kuwad, qosol.
Qosolku waa hadalka baan ku soo celiyo, waynu
Qosolku waa Cali Abakar, waa Cali Abakar xisaab iyo dowladda Ciro. Liibaan ha aamusin, tii horeba maad aamusin, cadaalad darradana ha ka aamusin.
Waa hagaag. Aynu isla fahanno halkaa, isla fahanno.
Waa qosol.
Qosolku waxa weeyaan hadalka sii wado.
Kuwad, ha, kuwad wey.
Oohintuna waa aamus.
De maxaad uga tuurtay tii hore wey?
Maya, tii hore may naga ilow, imika wanigaa u bilaabay. Qosolku waa hadalka sii wado, oohintu
Qosolku waa kuwad. Qosolku waa kuwad.
Qosolku waa hadalka sii wado, oohintuna waa aamus. Qosolku waa hadalka sii wado, oohintuna waa aamus.
Qosolku waa sii wado, oohintuna waa aamus.
Qosolku waa hadalkaaga iska sii wado, oohintu laakiin waa aamus. Qosolku waa iska sii wado, oohintu waa aamus. Qosolku waa iska sii wado, oohintu waa aamus. Qosolku waa iska sii wado, oohintu waa aamus. Qosolku waa iska sii wado.
Cadaalad darrada Cali Abubakar ay Garxajis dhexdiisa ka wadaan.
Qosolku waa iska sii wado, oohintu waa aamus.
Qosla markaa.
Waagaag, hadalkaaga iska sii wadaa lagu yidhi, saaxiib, waana
90, 95, 96 qofi waxay u codeeyeen, 98 bay maraysaa, 97, 97 qofi, 99 waxay u codeeyeen. Waay, 100 qofi waxay u codeeyeen.
Weli way socotaa.
Liibaan oo xisaabi Cali Abubakar iyo Ciraba.
101.
30 qofina waxay u codeeyeen Liibaan oo iskaga hadha.
101 baad ku heshay out of 30, out of 30.
Waa four majority, waa full majority, waa boqolkiiba.
Waa full majority weeyaan, saaxiib. Waxbaan Liibaan, waxbaan ayaan dhex marsanaya, dhegeysta, ha iska fadhiine. Qolka waxaad ku joogtaan almost 400. Flowerka soo tuura, giftiga soo tuura, meesha dee qurxiya. What's wrong with you guys? Shaashadana garaaca, shareka badiya, sidaasaad ku wadaysaan insha Allah haddii Ilahay dhaa.
Horta taasi waxay ku tusaysaa in anigu aan cadaalad ku taaganay oo aan shalayna cadaalad u qaylinayay, shalayna Garxajis u xaqsooray waxqabad, sumcad, magac iyo dowladnimo.
Thank you guys.
Taasi waxay ku tusaysaa In Liibaan lagu taageersan yahay.
Qolku Liibaan Suginaada wuxuu soo qorayaa life mood buu soo qorayaa, shaashada garaaca please.
Yes, shaashada waala.
Taasi waxay tusaysaa in boqol waxa weeye de 100% dadku ay taageersan yihiin cadaaladda aan wado. Qofka ugu badani waa qofka idhaa odaygun magaca ka yara daaya dhaliilaha, laakiin dee cadaaladdeennii inoo wad, dhaliishana wad, dowladnimada iyo waxay ka janjeeraa. Laakiin 100% Garxajis qofna ma diidana cadaalad darrada jirta inaan ka hadlo sameeyo, way wada taageersan yihiin 100%. Dadka la
Liibaanow, hadal baan ku dhahaya inaad arag qolkan ayeeyaa wuxuu ahaa habeenkii lagu xidhay qolaalkii lagalahaa hala dilo, hala xidho. Iminkana waxay taageersan yihiin inaad hadashid, laakiin odayga aanad personal u arkin.
Manakaa sidaa lahayn?
Haa, waa idinka yidhi hala dilo, bad maceeyeyna.
No.
Idinka gidi xataa waa nagula dagaashan
No. No, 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 no.
Way iska caadi.
Qolkan wuxuu ahaa qolkii indheeda hablaha, ilmaha hablaha joogaan ilmada ku hubnay, cajiradana waa la duubay, weliba viral bay noqotay. What you talking about? Liibaan anagu qolka hala duubay.
Annagu waxaan idin
Axmed ninka la yidhahdo ayaa laga yidhi naayaha dee edda hana wanjalin kitaabka. Ma inay dadka qaar caynkaa lahaayeen mise in Liibaan aanu ka doodnay, aanu diidnay, aanu muraar dilaacno, aanu nidhi adar Garxajis baa xidhan, Liibaan ma xidhnaa? No, ma wax waalan baa tay sidaan u nidhaa Liibaan hala dilo?
Innaa lilah. Inaa wada.
Wallaahi anaan odhan oo bilaahi baanaan odhan oo tallaahi baanaan odhan.
Horta inanta meel garanaysaa hadhow?
Oo
Inanta meel garanaysaa?
In yaraan Horta meeshu waa qolo, cid waliba way soo gelaysaa.
Waa inanteeni, inantuya weyna.
Eeg, cid waliba way soo gelaysaa. Marka qolka cid soo gasho, dadna waxay odhan intaan dhameeyo.
Anagu edo yaan been laguu sheegin. Waxa wallaahi inanaan odhanine, waana kii kuu dagaalanay, waana kii kuu dagaalanay, waana kii kuu dagaalanay, laakiin dee dadka qaar baa lahaa, of course.
Horta in yar Horta waa qolo. Waa qol.
Dadku way ku kala fikir doonaan, haa.
Waa qolo, aragtida waa lagu kala duwaya. Qofna uu soo gelaya, wuxuu odhanayaa Liibaan baa gardaran, ha xidhnaado. Waxa laga yaabaa inuu shakhsiyan iskaga keeni.
Anigu maalintii dhawatoole lalahaa Gaboose qolkiisa ayay ka yidhaahdeen marwada ka caayeen. Maalintaa waxaa la yidhi labadoodaba ha laga tuuro, alambaqa ha laga tuuro. Laakiin markaan ogaaday inaanay arrintaa waxba ka jirin, arrintaa waan ka soo noqda oo dee been bay ahayd, naloo sheegay bay ahayd. Laakiin maalintaa hore, maalintana weer cad baanu xidhanay. Ma wax waalan baa tay hanad miyaanay inantii laga duubay iyadoo leh ee hunger strike samaysay? Miyaanay ahayn hunger strike? Nayla tii Garxajisaa dhulka ula dhacday miyaanay ahayn? You mad?
Eedoo qaar badan baa qolkan joogo taageersanaa ba adigu waad u doodaysay adiga hanad xataa qolkayga kale noogu timaada, laakiin qaar badan oo maxay haytay rag xataa ayaa joogeen.
Majority-ga majority-ga Qolka waanu diidanayn hanad, Aamina, Dul Xariira, Nayla, intayadaas waa muraar dilaac bay ayay wada gaadheen habluhu. Inanta hanad la yidhahdo weliba waa la duubay iyadoo tidhi anigu waan hooyayaa. Midda labaad hunger, iyadoo uur lay samaysay hunger strike. Meel wallaahi adag bay ka istaagtay oo aan uba naxay oo sidii inanta Ilaahay oo maaragtay dee badbaadi. Marka sidaa awgeed annagu dee waa dadku way ku kala weecanayaan, laakiin Liibaan waa u doodnay intii aan u doodi karaynay. In fact waxaanu nidhi Liibaan dagaalku kuma socday, annagu nagu socdaa wanka gowrac.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin intii doortay oo weliba majority ahayd.
Maxay ku qaateen?
Aad iyo aad bay mahadsanyihiin.
Majority baa kuu dooday.
Waayo aniguba dagaalka dee waxaan u galay cadaaladda inoo leeyahay. Intii iga codaysay.
Walaa Liibaana, waan sii degay. Caqilku wuxuu ku yidhi xaggaa noogu kaale markaad hawshaada soo dhamaysatay.
Haye. Qodobka kale meesha yaallana waxa weeye intii igu tiri Liibaan ha xidhnaado.
Kushku sheekh caaqilka waxaad iga gaadhsiisaa islaa weyna ku eedaa caydeedu aniga maciraadi mooday ku dheh caydeeda iyo habaarkeeda waxba kuma taraya. Back off ku dheh. Haddaad back off samayn weydo, dee inaku Yurub baynu wada joognaa. Yes, carruurteedu waa 40 jir. Yes, alxamdulilah, weli may gaadhaan 40 jir, laakiin way ku socdaan.
Haye, laga daayo waxyaalo
Alxamdulilah rabbilcaalamiinna waan ku joogaa, ceebna kuma joogo. Markaa waxaad ku tahay iga weeci. Haddaad iga weecin weydo, anna kaa weecin waayo.
Calaykum kaasi.
Jirkaabaa kuu soo
Bal waa la hadlayaa, bal sida arko.
Haddaad iga weydo.
Meeda anaa la hadlaya, maba arkin baa isagoo kaa hadlaya, sorry.
Maya, wuxuu u tegay inaan mutaas la yidhahdo halkaasi waxaa lagu leeyahay dee maarata dhulka ila dhaceen. Markaa waxaad ku tahdaa anigu dee
Ma Maxamed Caaqilka?
Maxamed Caaqilka, yes.
Oh my God.
Kala xishoona kudhe dee isla weyna ku eedaa baan anigu cirana may mucaaradna iguma noqon kartide.
Laga daayo dad fara badan baa barnaamijka
Dee halkaaga joog ku dhe, halkaygaan joogaa isdeyno.
Way.
Ka dhex gala, please.
Uu ka soo.
Intaan dhameeyo.
Igu qaad, igu qaad, igu qaado.
Yes, ku qaada Liibano, inantaas waa inantii halka strike samaysay.
Buulkaa eedda, buulkaa la tuuray kuma kalsooni anigu, sababtoo ah halkan waxaa soo galay dadkii naga soo horjeeday oo dhan, mucaaradka nagu ahaa oo dhan ba ayaa daba yaacaya. Ku soco marka.
Salaam calaykum kaasi, bal ma iyo maydin sii dayn?
Yara sug aarka 2 minute ha dhamaysta. Kaasi ku xig.
Anuma ku horeeya?
As long ay tahay jiskale.
Anuma ku horeeya?
Yes.
Anaa ku horeynayo Cabdikhadara Liibaan. Horta waan ku salaamay adeer. Anigu waxaan kugu raacsanay inaad hawshaa sidaa aad u wado. Anaga taa kugu raacsan waa kow.
Waad mahadsantahay. Waay, wuxuu ka baxay ninkaasi. Waxaan u dhiibayaa inta Garxajisee qolka saaran, adigu u dhiib.
G36 aarka ku soco.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, kaas iyo intiin halkaa fadhiday, Liibaanba.
Sidoo kale hedi soo dhawow.
Liibaan horta waa inaan si fiican isu garanayna Liibaan. Wax badan
Haya, cadaalad darrada dhexdiina miyaan sii wadaa? Allah, waa ninkii weynaa, waan salaamaya mujaahidka. Waana dadkii tacabka gashaday xisbigana. Su-aasha weydiinaya waxa weeye, miyaan sii wada cadaalad darro Garxajis dhexdiisa mise waan iska daaya?
Aad iyo aad.
Maya, taa walaalo, cadaalad darro horta wax la taageero maaha.
Waad wadaysaa, waad wadaysaa.
Cadaalad darro walaalo wax la taageero maaha, laakiin
Inaad ka hadasho cadaalad darrada.
Maya, horta qof walba codayn buu leeyahay. Anoo aad ninkaa u jecel.
Iga aamuso, iga hooslayo, shaqana waan ku jiraaye. Waxaan ku idhi Libaano walaalo, anigu waxaan taakiidinayaa tala ay ku siisay walaasheen Kaasiyo subaxdii saaka markaan soo galay meesha.
Horta eeg, talada waynu telefoonka iga wad haysaa, waynu isla hadliye, laakiin horta ii codee ama iga codee. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaan cadaalad darro Garxajis dhexdiisa ka aamusaa mise waan soo bandhigaa?
Taa Libaano waa soo gaabiyo, cadaalad darro wax la taageero maaha.
Markaa soo bandhig baad codaysay.
Ma cadaalad darro sideedaba de wax la taageero maaha, laakiin mid baa
Way aad iyo aad baad umahadsantahay. G36 waadna codee.
Mid baan odhan.
Anigu waxaan leeyahay.
Horta maan dhamaynaa hadda iga baxan.
Dooda falanqaynta kale hadhow waynu gelaynaa iyo dardaaranka.
Haa, codayntii baa socota.
Waan shaqaynaya, waan israacsada anigu intaa igu qaata.
Waayo, u daaya in yaroo dardaaran u wadaay.
Waxaan anigu taakiidinayaa kaas iyo walaalo arrintii ay ku siisay waxa weeyaan dee haddii
Taas iyo waxa tirintu reerku kusoo gaadhay 6 bilood aamo.
Ma anigu sideedaba waxaan aaminsanahay Liibaan in badanna walaal waynu soo wada shaqeynay, waynu isgaranaynaa inagu. Dee waxaynu ku shaqaynayna waxay ahayd un garxajisnimada iyo inaynu dee kursigaa fadhiisano.
Taa waa isla garanay.
Kursigii waynu haynaa. Anigu waxaan qabaa haddii wixii aynu ku soo halganay, aynu intaa usoo halgamayna walaalo, sidii aad jeclayd uu noqon waayey, anigu waxaan gobonimada u arkaa inaynu gobonimo ka qaadanayno oo aynu ka gaabsano. Anigu taasaan qabaa.
Marka cadaalad darro Garxajis dhexdiisa ha soo bandhigina, iska daa. Ciddii doona shaqada ha laga guro, ciddii doona ha lagu guray.
Dee horta cadaalad darradaas iyo shaqada gurida iyo waxaa kala laba walaalo, waxyaabaha kale imaka.
Waxyaalaha kale iska daa, taas waa idaacadda mucaarad iyo taa inaga daa, taa lagama hadlayno. Taa waa dardaarankaana waan qaatay, laakiin qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye shaqa lagu guray.
Dhalinyarada dee Taa ha qarin, taa ha qarin. laakiin waxyaabaha kale, waxyaabaha kale maaragta walaalo, waxyaabaha kale.
Way, aad baad mahadsantahay. Way, waxyaabaha waa dhamaystir.
Beertunalkaa.
Taa waan isla garanay.
Waxaa Maadaama weliba dee weliba walaalo marwadina adiga madaxa kugu sidato weliba ileen runtaa fiican
Way, waa isla garanay. Maya, waa ilma Maxamed Roble, waa gobo, waana sheego kun jeer baan ku celiyey. Waay, G36 baan haddaba usoo
Waayahay, aarka uu dhamaystaan fili RG36. Cadaalad darrada Ilaahay agtiisana kuma wanaagsanaa, bini-aadanka agtiisana kuma wanaagsanaa. Qofka dulmiga wada haddaad ka aamustood raalli kaga noqotona, adiga laftigaagaa dulmi wada noqonaya. Markaa cadaaladda Mee soo bandhig baan ku leeyahay, wixii cadaalad darro dhexdiisa yaalla waa soo bandhigaysaa.
Waxaad tidhi marwada madaxaan saaranaya.
Liiban, liiban.
Maalin walba daha ku odhan wuu hurdaayo dee iyaba ma jeclaanaysa ninkeeda in laga caaye, ma garanaysa?
Waay wanjan naga daayo codee.
Maya odhanin dee intaas yar fool xun, ma garanaysa? Wiilan ma jeclaanayse.
Mae waxa fool xun in marwaduna ay garato inaan 12 sano tacab u soo galay, odayguna garan waayey. Taa lafteedu waa fool xume.
Ay, cadaaladda dee waad anagu waan kugu raacsanahay oo weligaa waan ku raacsanayn oo waan ku jecelahay, laakiin in un odayga un madaxweynuhu dee ayda ka daa personalka.
Eeg, aniga personally baa lay xidhay. Horta in yar wax fahma, aniga personally baa lay xidhay. Aniga in adeerkii oo aan kala cabanay oo aan isku qabsanay cadaalad darro Garxajis dhexdiisa uu wado hogaaminayo isaga iyo Cabdi, weliba Jaamac baa hogaaminaya oo ka sarreeya Cabdi, oo aan idhi warkadaa sidan ayaan isqabsanay. Isqabsashadiina waxaan idhi
Gar baad u leedoon kugu raacsanahay inaad ka iska celiso nimanka.
ayaan inoo kala Madaxweynuhu markaa way xidhay.
Laakiin madaxweynaha ku odhanin, maxaa la idhahdaa, waxyaabaha maaragtay dee u hurdaayo, u khuurinayayo oo la seexdayo waxaas.
Waayo personaligana waan iska daynayna. Aan soo noqdo su-aashii kale. Su-aasha meesha taale waxa weeye, Garxajis dhexdiisa isagoo cadaalad darro isku samaynaya in midna xilkii laga guro, qaarna lagu guro, miyaan sheegaa mise waan iska aamusaa?
Ha ka aamusina, ka hadal, ka hadal.
Waayo, taana
Kuwii kale waa laga hadlaya, abtiyaalada bay ahaayeen oon halka u fadhini. Ka hadal, ka hadal.
Zaynab baa soo hadhay. Gabadha Zaynab ugu qorantay Garxajis baa.
Aniga ma anaa gabadha ka horreyn u malaynaya. Horta waa ku salaamaya caaqil. Aniga dhowr jeer weyn kula hadlay, waana kulanno, waxaan ku kulannay raggii Baasifaka ku kulanteen baa lahaa. Cadaaladda ka hadal, laakiin dee suldaankaygii baa to caaqilkaygii baa to wixii lafajabisa dee reerkaana ka yaraxaa kor uga bax. Intaasaanu ku leeyahay, cadaaladda haddaynin, laakiin lafajabiska iyo personal attack odayga intaa kor uga yara bax. Waana ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waayo, kaasina kuwad buu yidhi. Zaynab baa hadhay baan u malaynaya iyo Hanad. Zaynab baa hadhay horta. Zaynab ma joogto. Hanad, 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 Hanad horta waa ayo? Ma Garxajis baa?
Ah.
Ma Muse Cabdallah? Hanad, ma Muse Cabdallah?
Maya, maya, maya.
Mucaaradnimada inaad ka yaabtay, inaad kugu dheganaad ka yaabtay miya?
Ma iguma dheganida iyo horta ardaagee baa tahay?
Waa inantii dhamayda ku mudaharaaday walaale, wallahi si niyaa weliba.
Haya, ardaagee baa tahay?
Reer Mumin, reer Mumin, reer Mumin walaa, reer Mumin.
Waana qoladii dee aqaanaanka sida xooggaa u guri jirtay, u bixin jirtay.
Reer Mumin baana. Weliba waxaan xasuustaa Adigu magac kalaan kugula soo hadli jiray, magacii halkan ka sheegi maaye, waad i garanaysaa.
War waa gabti, waa gabti. Gab weeye.
Lacagta markaad qaadhaan ka gurayso dadka ugu horeeyaan ahaan jiray.
Waaye gartee, reer Muumin way ku jireen oo laandheeray ahaayeen.
Ilaa iyo iminkana lagama hadha qaadaanka kowta ugu inanta keliya dee iyadiyo Layla iyo inanta la yidhaahdo ina fidhi waa ina fiin iyo Hana.
Waa main donorska, ha, lacagaha ugu badan
Saddexdaa dumar waa saddexda dumar ee afar shan hablood intay isku bixiyaan ilaa iyo iminka bixisa.
Ah, waan gartay. Reer Muumin isagana mid bay gala socday, mujaahid oo ilaa Salaxda ii raaci jiray. Waa sarkaalkii isaguna kusoo tababartay Xamare, laakiin imika
Cawaale, Cawaalana wuu la socday ciidankii burtu ahaa.
Ah, Cabdilqaadir oo isaguna dhalinyaradii Eritrea kasoo baxday reer Muumin oo sarkaal la deydiyey oo akhirkii waan u waayo, dee anaa bokor baa albaabada iga soo xidhay. Ilaa Salaxley buu raacay oo nin mujaahid u isaga hayo, tababar bartay oo reerkiisii uga yimi oo gabadhiisii ilmi ay isku fureenoo ilmo yar ay u hayso inan majeerteenoo gobolladaasu ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya iyo sarkaal buu ahaa. Markaa wuxuu joogay saldhigga Dogoble. Uu yimi, markuu yimi sarkaal buu ahaa, Ciruu la shaqeeyey. Ciro waan kulansiiyey, ballan baan u qabtay. Markii ballantaan u qabtay intaanan kursiga la helin, sarkaal buu ballan qaaday. Dhawaa dunida abaheed wastaba ka Cabdi Gaabuusho Krishbooyina uu gaashaalla sarayey kaa yare reer Muumine Nairobina markuu aroostay, in arooskiisa Qamar Suugaani baan ugu yeeray oona waryaa haa soo reer gabdhan matid haa inankaa bilaash uga hees, saraakiishii kursiga keentay weeyaan. Marka oti arooskiisa Nairobi looga tumayen hambalyada usoo dhigay horta kareer Muumin, laakiin darajadii wuu waayo, dee waa ka Cira kala meeraystay Cali Abubakarka urursanaya.
Hana waa mujaahidad kale oo reer Muumin ee halkaa ka qabsatay.
Haa, mee reer Muuminku reer Muuminku waa dad mujaahidiin.
Ilaa iyo iminkana waa Mujaahidadeedii.
Maya, waa mujaahidada. Haddaba taa yartaa reer Muumine.
Isna waa jamaahiirtii aad sheegaysay dee, Garxajis un ha uruursane.
Haye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaan ku wadaa reer Muuminow in cadaalad darro Garxajis qaarna shaqada lagu guray, qaarna laga guray, miyaan qariya mise waan soo bandhigaa? Ka jawaab.
Walaal, maxaa tiri? Ku soo celi.
Cadaalad darre Garxajis qaarna shaqada laga gurayo, qaarna lagu gurayo, miyaan soo bandhiga iyadoo itusoo itaabsiiyo mise waan
Soo bandhig, soo bandhig, number one baan ka ahay taas. Laakiin buulka waxaa loo tuurayay, ma garanaysaa? Hadda miyaynu la sugnaa miyay ahayd mise lama sugno?
Maya.
Sheekadu.
Taa ma ahayne, buulku tanay hayde soo bandhig iyo soo bandhigine, taasa dadkaba la wada weydiinayay horta markaa. Labadii buulba waa anigaa eegay oo dadku cadaalad darrada soo bandhigay.
Maya, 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 taasi waxay ahayd yacni dadku ha ku soo gaadhaane 5 bilood aamus.
May, taasi taladaadii bay ahayd, adiyo Ismaaciil iyo dadka.
Taasaynu u tuurnay buulka markii hore.
Maya, maynaan tuurin, maynaan tuurin. Ka aamus bay ahayd iyo dee iskaba daa bay ahayd. Waxba 6 bilooda eeg, waa isku mid un. Iskaba daa iyo Liibaan cadaalad darrada jirta soo bandhig, dee labaduba waxay laba.
Waayo waa saa mulan anyways.
Marka horta qodobka yaalla waxa weeye ay isku wada waafaqdeen inaan soo bandhigo qofkii shaqada laga saaray oo aan idhaahdo inay hebel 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 oo ardaagaa Garxajis ka ah shaqadii baa laga beriyey, Abakar loogaa lagu bedelay. In xilalka waxaa badsaday Xirsi Cismaan, Abakar Muuse, Muuse Cabdalle, siday tun baan u sheegayay.
Warabakar Muuse labada laga wada saara, waxaa la yidhi Muusaa isku qolahayde.
Haya, iska daay.
Susaa lama socoto.
Horta qodobka ugu muhiimsani waxa weeye, dee horta anigu goobtii baan fadhiyaan ku la yidhi Ciidagale waxaa la yidhaha banka ha ka sheegataan. Ile maalintan xanaaqay waan idin sheegay, Ciidagale banka ma yeelayaan, hala furfuro. Saan see loo furfuraya? Markaasaa la yidhi la isma lahayn intoona Liibaan u diidan yihiin. Abakar Muuse banka idinka sheeganaya ha la yidhaahdo, deetan reer Gabdooniya inta kale ha xanaaqdo, hadhowna Abakar Muuse laba ha laga kala dhigo. Marka hadhowna 5,000 hala 500 ha la siiyo dadkii oo hala soo xidho labada qof.
Arrintii waa dhacday, waa tii la wada xidhxidhay.
Horta ina waa la xidxidhay, ina Abakar Muusena labaa loo kala qaybiyey. Abakar Muusena Ciidagale laga soo jeediyey banka, saasaa intii yarayda sawira loogu gala.
Soo ma ogid odayaali la wanjalay? Soo ma ogid 23 qof in maalin keliya ta la wada xidhxidho dhalinyaraha? Soo ma ogid oo weliba la wanjalay sidaasoo kale inta lala ballamay dee layidhi wanaagaynu wadaynaayo, deetana la qaadayo, maxaa la beerka laga wada garaacay, la xidhxidhay, waa Khadar xidhxidhay. Soo ma ogid odayaal meesha yimid in la wanjalo, inta gaadhigoodii baaskoolada dhex dhigay lagu yidhi baaskoolad bay siteen, madaxweynaha dilayaan? Soo ma ogid in la keenay ninaan deegaanka ahayn oo qorigiisii ku gaashaaman oo la keenay taanadii odaygu imanayay si plan B haddii ay kuwaas xabadda ridi waayaan, si shaabaddu ugu dhacdo, dee hadalka loo madaxweynuhu u rumaysto in uu isagu rido, in Cabdikariin Axmed Moogiyo colkiisa ogaadeen in sheekadii bartii lagu qabto, ninkiina meeshii laga saaray? Soo ma ogid Cabdikariin Axmed Moogeyn candhuuf indhaa lagaga tufay maalintaas markay uu kasoo horjeedsaday ra'yigii ahaa shaabadeeyo oo ha yidhahdaan waa kuwa dagaalamaya, in Abubakar Musiib meeshiiba iman waayeen oo ay yidhahdeen haddaan idiinba iman weyne ka warrama, in la wayjalay oo dad kale meeshii la keeno la yidhi waa kuwan, in laga waayay nin keliya tele meeshana roobku kamuu diin bay ahayd markaasoo dadku abaar bay ku jireenoo nin keliya oo maryo yaryaroo cawlcawlan ku jiro iyo inan yaroo adhijira toona laga waayay, in madaxweynuhu baasmaareeyey Aadan Abokor oo uu halkaas Salaxlay ka tegay oo reer Aadan Boqor oo ah kuwan laga qaadaya meesha aan cid islaami juuq u odhanin, in maalin kasta madaxweynaha loo keeni jiray rag aan ahayn raggii deegaanka, oo muddo dheer ay sheekadaas socotay, dhowr jeer inta la yidhi madaxweynaha laydiin keenaya aqalka ina Maxamediin la geeyey oo deetana dib looga celiyey, inta lacag yar la siiyey oo iyagii la kala xalay. Aamin ceebta ka dhacday halkaa kitaabka jaamaca waad naxaysaa, yacni uu reer dhan oo la yidhi waxaa tiini feasible.
Afartii Cali Abakar miyaanay afartii Cali Abakar gawda ka saaran kara agaasimaha muraha dibadda ee Isriya ay keensadeen ee dibnaha isagoo dhiigaya, markii dambena inta Cirra u yeeray maan oo dhan raali geli labada ciyaal Abakar looga bedelay?
Hadda
Oo isagoo afku dhiigayo, isagoo afku dhiigayo ayaa agaasimaha arrintaa dhameeye. Xafladda wuxuu fadhiyey isagoo afku bararay oo ay gawda ka saareen, gawda meel nool, meel nool Cali Abakar umay reebin. Liibana qura ka
Meesha Waxaana lagu yidhi madaxweynuhu waxbuu fahmayo. Cabdikariin Axmed Mooguu ku yidhi warni waxba garanmayo, waxbaa la qarqarinaya, waxa la qarinayo adigu ka daba tago, dadkii la soo hadalo, meeshan waxa cid ay ka go'do, bal hadda adigu ii keen arrintiina. Wax dib dambe isagoo hadalaya maanaan arkin. Marka sida ay tahay deygada way widid wixii ay doonayeen inay sameeyaan dee already done. Abubakar Muse, qoladii Abubakar Muse dee saad sheegtay waa la kala xaday.
Alla waa marka hore loogu talagalay dee jifooyin loo kala qabto, hadhowna la qabqabto afarta.
Ah, odayga.
Inaanay xalaal ahayn marka horta wuxuu liibaandi qof kasta wuxuu ku garanayaa sidaa inaanay wax la wada xalaal ahayn, waxa buuqa iyo dagaala loo galay.
Waxaa kaloo jirta muqmatal xajar ku noqday adhana inaad notice garaysiya in kale ma aqaanee, qoladan ay ku soo celcelinayeen oo ay lahaayeen meesha waxa ka qabanaysaan iyo cidda loo xidhayo noo sheega in dee wuxuunbaa la xidhaya baad nagu tirahdeen, xaggee baan soo guurayna? Arrintaas waxay ku noqotay luqmatal xajar dowladda. Wasiiraduna madaxweynaha idiin sheegi doona bay yidhahdeen. Madaxweynihina maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi wasiiradaa idiin sheegi doona. Ilaa iyo imika kamadaa lagama jawaabin.
Meesha xaaraan.
Cidda meesha loo xidhayo?
Haa.
Walle.
Wallaahi.
Alla oyaal tijaar baa loo xidhayaa.
Ilaa iyo imika lagama jawaabin.
Anigu waxaan u aamusay ma idiin sheega, halka qodob een u aamusay ma idiin sheega. Markii hore waan
Wuxuu ku leeyahay ee kariska ugu weyn oo ah nin reer raagaa banka qolcday dowladdii hore siir ayaa siisay. Abubakar Muuse meesha ka guura baa lagu yidhi. Nin reer raagiina wuxuu ku leeyahay inta ugu weyn. Ilaah baa ku dhashay caqli xumada eega.
Waxaase shaqayn maayaan, waxaase shaqayn maayaan.
Maalintaa Ilaahay baa ku maqlaysiiye wallaahi ninkaasow.
Qodob u daayay ma idiin sheega horta, halka qodob een u daayay ma idiin sheega.
Haa, si fiican.
Maalintuu eeg.
Xaggan kale barigana dee waa tii ninkaa
Kaadi aan kuu dhameeyeyso. Maalinta horta markii maalintii ciidagala wadayaacaya waxaan war anigu xaaraan kama qayb galayo, kuwa barcaaran khiyaaminaya Cerigaabo macdala waa islaan reer gabdoon iyo Abubakar Muuse halkan jiifta. Maalintii waan ka cararay, waqtahaan isa saaray. Markii dambana ilaa taliyay bileyska ilaa odaygii waan ku diiday. Markii dambana waan dibaddaan usoo dhoofo, wixii baan ka hadloo qarxiyo. 4 bilood baan iska maqnaa. Waxaan liibaan ma iska seexat ma eeg sooma iyagoo dhan wuxuu waa xalaal. Haa, ha xidhaan dadka, ha caburiyaan, ha jila dilaan. Qofkii reer miyiga ahaa marka la yidhaa ninkan taajiraa le xabaddaa ka dhacaysa. Dadkana waan idinka aqaanaa dowladda eeg, marka la xidhayana way ka dhacaysaa, marka taajirku qaadanayana way ka dhacaysaa. Cirra intuu joogo xabaddaa isqabsanaysa maalin dhow. Ma waxay kula tahay in nin ganacsadaa oo adhigoodii marka dadka loo diido nin ganacsadiina halkaa ku fadhiisto, xabaddaa isqabsanaysa? Marka labada jeerba waa khasaare, maxaa la xiiqi?
Waliba waxaan ku hayaa inay yidhahdeen mar hadday iminka ina dhegeysan waayo waxayna dhegeysan.
Allahaygaan ku dhaartay way ka dhacaysaa. Weligayna waxaan sii sheegay, been ma noqon. Xabaddaa isqabsanaysa in raggowdaa laga saaraya iyo ciidankiisa. Marka ay timaado ganacsatadu.
Ya.
Ganacsatadu markay timaado, ilaa imika waxa lagu yidhi idinkaa leh oo lacag baa loo qaybiyo, tuugtii lacagta loo qaybiyo xaa ku tiri. Laakiin maalintay runtu timaado, runtu run timaado, qofna ma yeelayo, rasaastaa isqabsanaysa, waa dhimasha iyo dhaawac baa imanaya. Iga qora midhka aniga. Markaa wuxuu yidhi sakaar xaar muqmuqday aasaastaa, iminka ha aasaasaan, laakiin maalinta ay taarka inta saa loo xidho la yidhaha afka laydha ka qarsada, xabaddaa dhacaysa.
Eeg Libaana, waxaan ku lahaa 4 bilood aamus ama 5 bilood aamus. Maalintii ay taasi dhacaysa halkan ka xiiqsanay inaan ka qaylinayna dadka la hadlaynay, waxaan ihi war nin bal ninkii Liibaan hadal baa iga raacaye iigu yeedha. Waxaa la igu yidhi nayaa Liibaan wuxuu kugu yidhi haywaalan ayaa raaxan ku jiraaye, maxaa la yahdaa ay dabagelina daawada iga tag. Waan arkay dee inaad ka cadaysantahay arrintaasoo dad shalay dhegeysan weyday, dee maanta maxaan kugu warramaya ay tahay. Waxaan dee la yaab male. Marka dadku sidaa maanta aan kuu soo gaadhay ha kuu soo gaadhaan. Sababtaan ku leeyahay aamus oo iska sug waxaa leeyahay. Marka dadku markay bari iyo galbeedba arrintu soo gaadho, iminka Ceergaba haddaynu eegno, dee dadkii baa la yidhi caburiyo, waxaa lagu yidhi car hadla, car juuq dhahdaa lagu yidhi, waxaan idinku talina qaata, ama Dhulbahantaanu keenayna ama Warsangeli baanu keenayna, waxba idinkama quseeyaan, qaata ama ha qaadanina. Dee waa iska aamuseeno, way qaateen. Haddaba maalin baa iman doonta ay diidaan oo yidhahdaan annakaa hooyadii wasnaa. Soomaan fahmin? Marka taas aan ku leeyahay dadku hayse soo gaadhaan niyo iska aamus. Qofka ugu idheer baa dadka ugu hayaan daramay taha Soomaalidu. Eeg erayadan lagu
Anigu eega taasaan moodaya ina buulka loo tuuray.
Eeg erayadan tolkaa kugu
Saasaan moodaya, wallahi saasaan moodaya, yani dadku ha kusoo gaadhaan, taasaan muqaystay malaana.
Libaanow, erayadan imika dadku kugu diidayaan markaad raacdo dad caraysan, dad qabiil kuu neceb oo imika dee raganaad la socotaa qaarkood dee qabiil bay noo neceb yihiin oo waa kuwii shalayto adigu aad sheegaysay oo dee godobkii bay noo hayaan, adigana kulama qoslayaan ama horyaala kugu soo qoraan ama yaanay kugu soo qorin, kulama qoslayaan, walaahi way kugu qoslayaan. Anu waxaan ku odhanaya intay kalxid isku soo gaadhayo ee aad isku ra'yi noqonaysaan iska sugbaan ku odhanaa, shibta u gal.
Deetana dhegayso. Markaad yara dhegaysato, maalin dhow iyagaa kuu yeeri doonaan wadana idaacadii soo
Qodobkaa lagu soo gaadho waa qodob muhiim ah, waana kaa iibsaday horta halkaa idinka ha ku celcelin qodobka, laakiin meesha yaalla waxa weeye
Iyagoo caayayaad arki doontaa iyagu.
Haya, iyo sugo imika waa tan way soo socotaa, la helaayo xildhibaanadii baa wada hadlaya, maalin la soo wada baxaya. Qodobka meesha yaalla waxa weeye arrinta Sheekh Isxaaq waar jeegaan baa hadduu cidhiidhigan geliyo, jeegaan baa la samaysanaya, jeegaantaasina Garxajis anfici mayso. Marka waa sababtaan u leeyay midnimada reer Sheekh Isxaaq waa muhiim, ila ceeb iyo cayn ha wada qaadin. Haddii laakiin intii la wada eriyo, Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal inta laysku eriyey iyo Gadabursigay wateen maryaaloon laydiin samaysto, dee gabalkii baas baa idiin dubay, taan idinkala dagaalamayana waa taa.
Su-aal baan qabaa aniguna marka dhamayso.
Soo daa.
Haa, su-aashu waxa weeyaan walaal, dadkan inamadan horta xanuunsaday, inankii ina Abiib waad ogeyd, inankan kalena waa kan hadda xanuunsaday. Maxaad walaal ka ogtad kala socotaa? Annaga sheekada cayada suuqana loo geliyay waa la sumeeyey, ciraa sumeeyey, sheekooyin noocaasa. Walaal, waa maxay waxaan dadkan kelmad haddaad tiraahdo, dadkan way kaa daba qaadanayaan walaal, way kaa daba qaadanayaan. Bal arrinta maxaad ka ogtee?
Hadda horta dee waa la isqaarijiyaa, anigu ciro odhan maayo, laakiin caylada dad baa waxaan ku shaqeeya oo maanira oo dadka laayo dila. Sababka aniga ba igu wanjalay ee gawda iga saaray, ilahun bay badbaadiyeen. Askari baan watay, askarna waa lay keenay. Haddii xabadaan ku dhex dhiman lahaa, miyaanay wanjalaad ahayn? Miyaan marka hore inta marwada lala hadlo la yidhahdo ciidanka Liibaan ka qaad oo u yeedh, ama madaxweynuhu yidhahdo ciidanka jooga ee dareyska xidhan ha yimaadaan guriga, dee gurigaa laygu iman lahaa, layga qaban lahaa. Laakiin anoo ciidan wata inshiraaqle, inankii anaa kuyidhi qori ha ridin, waayo waxaan diiday friendly fire ayuu Liibaan ku dhex dhintay. Taasi wanjalaad bay ahayd. Eeg, Ismaaciil Xaaji Nuurna waxbuu tabanaya iyo inay wax soo gaadheen oo dowladda wax ka soo gaadheen, isagana hoos u waraysa. Dee dadku si qaylo dheer uma hadlayaan. Marka dhexdeenna dhibi way taallaa, dhibtaana Ismaaciil ba weydii. Heeg, dadka in la iswanjalo sababtankaasiiba kaaga sheekaynaysaa sida dadka laysugu wanjalay, madaxa laysugu geliyey. Eeg, marka way jirtaa xadhiggaa jira.
Inankii Muuse Ismaaciil ee maalintoota lagu dilay Ceerigaabo, aabihii baa soo xidhay, jeelkuu dhigtay. Inankayga haya buu yidhi, qori muu sidanin. Inankii inta la sii daayey oo baaskooladna loo dhiibay baa lagu yidhi waa kaas. Inankii oo markaa muraar dilacsano magaaladii ba yidhi waa iskaga baxayaa oo xaggii iyo dahabkii baa iska tegayaa, oo gaadhigiisii wata ayaa inta dariiqa la isu taagay ayaa rasaas lagu furay, iyadoon xataa lagu odhan gaari baa lagu gooyey, gaadhigiisii lagu horgooyey, rasaas baa lagu furay.
Wanjalku wax jira weeye.
Waa wanjalaad markaa.
Weliba ninka Jaamac la yidhahba hogaamiye dilalka.
Markaana maxaa markaa haddii dee garcagsiis wanjalaya dee kala dhuunta.
Eeg, anigu maxaa la soo Anu maxaa la baxsanaya?
Dhimayo kaa dhimi. Cadaalad ma jirto, ciidanka cadaalad ma jirto, iska aamusa markaa.
Aniga maxaa la baxsanaya? Aniga waa laysoo daayay, xadhiggii sheekadu way dhammaatee, maxaan qurbaha usoo baxsanay? Waxaan u baxsanaya, waan ku dhex dhimanaya. Deetana Musabixaa dilay baa la odhan lahaa oo wallaahi ah Cali Abukar intay khaarijiyaan. Dee qiso yar baan idinka sheekaynaya. Barxasiisma dila baa tidhaahdeen. Farduus baa isoo siisay gaadhi haari yara. Cabdilaahi Colijoog baan ku idhi, war walaalo, way ninkan gawaadhida kala qaatay xoolihii Garxajise, gaadhaysii. Wuxuu yidhi, anu gaadhi ma hayee. Laba gaadhi baa uu iska bedelay intii odaygu yimi Cabdi Gaabuush. Adisaba kala hadal oo maalmahan sidaa uu yimi intaan buuqa iyaguba bilaabman. Cabdi Gaabuush la hadal. Cabdi Gaabuush baan Adisaba kala hadlay, waa darawalka. War Cabdow, gawaadhidaada cadcad ee macradka Ifraax yaalla wixii dhiib aamiyo.
Ona waxaan islaa gaadhaad Ceerigaaba dahabka ka doonato ha ku siiyaan intaad meesha joogtee. Maxaa tidhi?
Horta isugo.
Liibaan ku
Caawa nihaayadii buu ka hadlay, ku soco, walle waa yaabanay.
Deetana wuxuu yidhi, Cabdi Gaabuush baan la hadlay, waxaana waariya ahay 12 sanaanoo reerka u shaqaynayo, maalka a kala wadataane macradada dhigteen wataa. Saaka inaan gaadhay aan deegaanadii Garxajis ku soo eego, baahiyahooda ku soo qoro, kombyutar iyo qalin baan sitaayey iyo fiidiyo weyn isiiya. Imaguu diidin, ila qofka intiisaa la sheegay. Wuxuu igu yidhi, macradkaa inanka ina aare Muuse Cabdalle Abakar looga intaad u tagto Hargeysa ku yaala, macradkana waa macradka Ifraax oo ina arbaa u haya, laba gaadhi baa ii yaalee, kaa doonto kaxayso. Waxaan idhi, anigu haar yar xun baan wata, candhadiis way jirta, hawd lama maro, hawdkana dhulku u qodmaayo inta candhadaa dallaacantaa. Markaa fi egaskaa ka baxa Leyla Calawi, waxaan loo yaqaan Leyla Calawadii. Cabdi Gaabuush baan kaxaystay, ina Coli Joogna waan soo kaxaystay. Waxaan dee wada saaxiib baanu haynay. Ina Coli Joogowna darawal ii noqaanay 60 cisho. Markaa laysma caasiiya. Cabdilaahi Coli Joog baa i waday. Qofka intiisa waan siiyaa, dhibtiisana waan siiyaa, xagga beenta ma aqaano. Cabdillahi Coli Joogna waxaan idhi, warqadaha qaad wala ahaan jiray, Dawanagii xagga iyo buurtana ka qusuusi jirnay, kaalayoo darawalii noqo.
Haye.
Lixdaa cisho ee aan saddexda gobol kusoo dhammaynayo.
Waaye.
Haye buu yidhi. Gaadhigii Farduus ii kiraysay oo Harrier oo 600 bishii ay ka bixiso, ay tiri inta Ilaahay waxna siinayo gaadhigaa Harrierkaa wado, Harrierkii caddaa ayaan macradkii dhigay.
Ma adigu ma Wadatid.
Dee isugoo macradkii baan dhigay. Dameanu dhulka ma kala aqaanay, miigu wadadu saasay u qalqalocsan tahay, waa halis haddaana dhulkaa marinay ilaanu laan madax ku wadanay. Qaadwalaha waxaa yaqaana da iyo dadka hawdka u baxa oo saad u socotay geed kugu soo baxaya, saad socotay wadadu.
Dibaano, miyaad ogtahay aniga gaadhiga darawalnimada inuu walaalkaa gacanta ii fadhiisiiyey?
Waan ogayay, welcome staway marka.
Abaalkaa waa maaya ninkaa, walaa weliba ficil buu igu baray gaadhiga berigaa.
Wilka mustawi baa lagu yidhaa, joog wad sheekada waa lagu socotaabe.
Deetana Cabdillahi baa gaadhigii ii waday. Gaadhiga markaad fuulayso, anigu waxaan deganay calaamadii mibarkiisana waan joogaa. Waxaan waar kana macradkana igu sii hay.
Haye.
Gaadhigii baa la furfuray, waxaa la yidhi habar.
Waa gaadhigaagii?
Dee haa, daa meel anu gaadhiga melihii Farduus bay keentee oo soo kiraysay.
Waaye.
Gaadhigii baa la furay, gaadhigii baa waan soo noqday, lixdii baan soo dhamaystay.
Haye.
Gaadhigii fiagaska ahaa baan idhi u xareeyay Cabdi Gaabusha, walaal, lacagtaana ugu maydh intaan Addis ka iman. Cabdilaahi Addis buu ku maqan yahay, lacagtaa ugu maydh maydhi. Kaygii mee baan idhi dee.
Waaye.
Aniga gaadhigaygii mee? Geerish buu yaallaa. Walaal, gaadhi aan idiin keensado reer ii keeneen, maxaa geerish dhigay? Macrad baa tiino gabadhida lagu iibiyo.
Adigu markaa ma gaadhi cusub buu ahaa?
Dee waa Harrier caadiya cusub oo baroya oo kiraa dee la xogay leer wadato, dee waa kiro kirow joog.
Waaye.
Deetana 600 baa markaa laga qaaday, 600 Farduus baa tiraanaa bishii dhiibaya.
Waa hagaag.
Deetana ma inamadii bay u dirtay Muuse Cabdalle big bay yidhahdeen, kii Ifraax bay kasoo kareeyeen. Iyadu ma oga in kii Ifraax laga soo karaystay macradkii Ifraax.
Haye.
Farduus ma oga, anna ma ogi meel ay ka keentay.
Ifraaxna waa
Dee way Ifraax odaygay walaalayiin. Anna ma ogi meel laga anna ma ogi gaadhigan meel laga keenay.
Kow.
Anigu waxaan ogay in islaantaasi gaadhigii keentay, gunta 600 baan ka bixiyay, inta Ilaahay waxna soo gelinayo xafiiskaygina furanayo, biibaana uu kaa kiradaa magaalada ku soco.
Waaye.
Odaygu salaamu calaykum, isagu haliibani wara khayr caafimaad, waxa ma yaqaano isagu. Deetana isagu kuu qoslayaa uni. Deetana ilaa qof intiisa la sheegay. Islaantii markaa gaadhigeedu waan iska fulo, Harrierkii waan iska watay aniga. Haddaan gaadhi 100,000 saaranayo iyo gawaadhida Xasanogaal iyo qaateen iyo ragga gawaadhida iska bedelay fiaidhada fuulay iyo haddaan taxi saaranay, waa isukay mid. War cadceedu ka dhuumaan taaganay. Liibaan baa la yidhaa, adduunyaba xuma aqaano. Garxajis gaadhi kama iibsan, hanti kama daydaydo, to anigu aan shaqaysto waan qaybiyaa, tii aabbahay barh baan iibiyey, waxaan damba kama lihi baan ku idhi. Islaantii baan macdceedan ka fuulay, waan iska fuulay ila Liibaan baa waxaan aan dadkan wax adduunyada iyo materiaalkaba maba ihi iyo istuska iyo boodboodka iyo damdamta waxaan shaqadayda maaha. Waan fuulay. Markaan iska fuulay, waa anigan gaadhigii reerkii usii dhiibtay, geerish buu yaalaa. Waa maalin aan lahaa gaadhi bay igu qallibeen ilaalidiina gaadhi Cali Abakar bay dili gaadho, gaadhi igu dilay. Aamiyo hoostaa la iskala hadla.
Haye.
Ifraaxdii habartii baa soo dhiibtay, haa ka kaletaan dee qadin baan kaga qaadano.
Qadin.
Hoostaa loo wada hadlo. Aamu de gaadhiga in qadin kaga qaadano, waa maxay kiradu?
Haye.
Deetana waxa liintu Liibaan maqaya gaadhiga bool walba u fura.
Aaw.
Markuu dhexda maraya wadada calaamada, gaadhigu ha ka fadhiisto, habartu ha bixiso 12,000 ee dollar ama 13,000 ee dollar kaasha ku dhiibto.
Haye.
Ilaa aniguna dee xoole waxaan hayay reerkii odaygii baan geliyey. Ha dee marka iyagu waxay leeyihin habartii, habartina waa la sheegaya.
Waa farduus.
Farduus ilaa Cala Bokor baan idinka sheekeynaya.
Maadaa Liibaanoo lagu dan lahaa mise gaadhigaa loo dan lahaa?
Maya, horta sida qisada inanka iiga wixii la ii sheegay baan idiin sheegayaa waxaan
Ku soco.
Eeg, saa doontaan idinku u qaataa, idinka xisaabtanay, laakiin qisadaan idiin dhamaynaya.
Waay.
Deetana gaadhigii baa
Shaashada garaaca dee sheeka idinku socotay, hooyadiin maxaa idinka qaldan? Shaashada waala ku soco.
Geerashkii baan idin geeye, geerashkii baa la geeyey. Gaadhigii baan inankii ku yidhi soo saar. TRIF Muuse Cabdale Faarax Maxamed ee maalintii shareeqle lay qabanayay baa yidhi waaree de gaadhigan ninkii geer qabacdu haya gaadhigii baa sidii qof qallaafalay taayiradiisa ay yidhahdeen qabac qubuc qabac qubuc qash qush qush qabash.
Aaw.
Waan ka booday. Markaan ka booday baan waar geerashka laga soo saaray hageyne kaa soo jeeda gee. Cadceeddii baan taaganay.
Kii buu geeyey, kii baa yidhi: "Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, sadaqaad ku baxsatay, miyaad fuusheen?" Maya. Hayaay, kooxdii Muuse Biixaa Liibaan dilaysay, isna Garxajis buu hayo, waa ka halka durbaanka ka qaraacday, yidhi: "Habar Awal ayaa gaadhigan qaadatay, macrad baad kaga tagtay?" Haa. Geerash buu yaallay? Haa. Shakaladaa la furay buu yidhi. Ma shakal baan aqaanaa gaadhiga ku dhac mooyaane, mise karishboo baan ahaan jiray? Shakalku waa maxay? Waa afarta shakal baa lagu furay. Markaa Liibaan ha ku dhinto gaadhigan, Liibaan baa lagu leeyahay, ayuu isna soo istaagay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aamiyo.
Haye.
Deetana waxaa gaadhigan Liibaan baa lagu dilaya. Haa. Allah habara walay, halkii baan ka miisaanaa. Waar bal iga deji inankii baan iga geygeji u giijiyey. Yarkii baan gaadhiga raaci maayee, dhaweeyaan dalbanayaaye oo calaamadii geynaye, iga daba keen. Hadduu adigu aad ku badbaado waa nasiibka. Kiina way dhaafay askari oo anaa soo fuulaya buu yidhi.
Haye.
Gaadhigii baa guriga la keenay.
Waaye.
Big baan idhi oo Land Cruiser kaloo nin leeyahay intaan raacay baan garashkii tegey gaadhiga lagu furfuray.
Haye.
Waxaan walaalo $200na gacanta igaga qabo.
Haye.
Inta kuu keentay waxa gaadhigan furfurayna ii sheeg.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Anigu meeshaan taagnaayo, ka yarna waa Isxaaqo, Fariid buu ahaa geerishka joogay. Caaqil buu yidhi, anigu adiga kumay dilaynini." Waxay yidhahdeen habartii hab gaadhigan markuu qallimo habartii kaash hay nagu siisay, maxaa gaadhiga kiradiisa inaga galay?
Al.
Markaa gaadhiga waxaa laga Farduus kaaga kiraysay macradkan, macradkina wuu noo keenay. Markaa adigu ma ogid in gaadhigan lagaaga soo kireeyey macradkan. Farduusna ciyaal bay u dirtay, macradkay ka soo kiraysa waa kana in caaro Abakar looga hayo oo Ifraax leedahay.
Haye.
Farduusna hadday maqli lahayd kii Ifraax baa laga soo kireeyey, way xanaaqi lahayd. Meel la keenayba garanmaysa, mid Abakar looga bay dirto, isna waa Abakar loogeeyuun xaafadda ka kiraysa. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Deetana ila Liibaan bana seflabood baana tallaaye calaa Bakar, ma maanta ay dilayseen un baana nas Facebook soo qoray. Ma maanta anoo 12 sano idiin shaqeeyey ayaa tidhaahdeen Liibaan ha dhinto, maa lacagta kala qaadataan, ama habar ka qaada ama oday ka qaato. Balse nin reer gabdoonoo 12 sano idiin shaqeynaya u dilaysee. Qaaqdii bay sheegtay, Facebooka ka qaado, ceebtaas turo, reerkiyo in aarbaa ooyay oo waa lay dul baroorto. Facebookii baan intii ka saaray. Saan walahi ceebtiinaan Garxajis maqashiinaya, lesef nin waalan baan wax ma haye. Saan idhi, walahi ceebtiinaan Garxajis maqashiinaya.
Al.
Kii gaadhiga sameeyeyna wuxuu yidhi: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulkaa isku sameynaya intaa yare geerashka liibargeysaa wadeenay, haddaad la fuuli layd waddada calaamadda intuu dabkuula soo taraaraad gidaarada geli layd, caawa cashaayiga xabaalahaad joogi layd." Afartan shakaalba waa la furay, taayirada iyo biraha ayaa afka laysu saaray.
Haye.
Ina Arbaan maxay ka hayda? Wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynay lacagta in kaashna lagu siiyo." Saani aniga cayladay saryanaysaa, ma inaan ku dhex dhintaa doonaysiyo lacagahay kala qaadanayaan?
Al.
Laba midun bay ahayd: habartu gaadhi kharaabay Liibaan saarto uu dhintay, iyagaanay saryanayeen. Islaantu lacagta ha bixiso, waa kuwan dayarka yari guri, habartu lacagta ha bixisay yidhaahdeen. Haddaba fiirso.
Haye.
Iyo in ay yidhaahdeen dee Liibaan baa laga takhaluso. Marka adigu qaabkaa doontaan u dhigaa, laakiin ninkeena krishboog ahay intaasuu yidhi. Waxaan qof igu odhanna caddaynaan u hayno odhan maayo. Marka inay iga takhalusayeen, inay lacag doonayeen, in dagaalkii caylada aan ku dhex dhintay, waxay ahayd garan maayo, laakiin dirqaan ku badbaadaan idhi.
Liibaanow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Dagaal shaansiyaad buu ahaa baan odhan.
Way, su-aashaasi waxaa dhici karta in waad iska diidi kartaa, waad odhan kartaa kama hadlaayo, maxaa la yahdaa, oo waad diidi kartaa. Laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waayo waxyaaba badan oo madow nagaga jira oo magaalada ka maqlay, laakiin media ka maqlay, aadna nooga cadhaysiiyey. Hase ahaatee aanaan dee cid aan wax ka weydiina aan weynay. Hadday adiga noqoto, hadday qolo kaleba noqotoba. Waaye haddaba waxaa jirta su-aal odhanaysa: Liibaan markii ay gabadhiisu ugu tegaysay ee Imaaraadka, waxaa jirtay in loo soo dhex maray Ina Gaabuush. Ina Gaabuush ninay ooriyo walaala yihiin oo reer Samatar ah oo Muuse Bixi ay maadeer yihiin, in uu soo dhiibay xashiishad, dabeetana uu soo dhiibay ninkan Ina Gaabuush gabadhiisa oo markaa ay ooriyo walaal yihiin. Deetana gabadhii iyadoo markaa dee aaminsan reerkiinibaa ku dhigo dhibaata kama imanayso ay soo qaaday xashiishadii, dabeetana Ilaahay ka badbaadiyey madaarkii ay maraysay, oo deetana sidaa lagugu keenay, aadna aad ogaatay oo aad markaad aragtay sheekadu see u socoto aad tuurtay, oo deetana aad aragtay in dee wanjalaadi meeshaa ku jirto. Arrinkan iyo hadduu jirana ma noo sheegi kartaa?
Haddaanu jirinna ma noo sheegi karta? Haddii uu jiro ma noo faahfaahin karta? Ninkaa reer Samatarna waayo, yaa ewriye walaala, yaa loo soo dhiibay warka? Balaada clarify ma noogu samayn kartaa?
Horta canjaladii waan shiday.
Waaye.
Imise qof baa dhegaystay anoo shiday?
Anigu soo fahmaan dhegeysan waxba.
Horta iyar isugo, imise qof baa dhegaystay anoo shiday Cabdiraxmaan Dheer oo leh "Xafsay walaalo, soo qaada laabtaa"?
Anu maan dhegeysan.
Ha, waan hayaa, waan ku shidi karaa.
Waaye.
Waan ku bari karaa WhatsApp.
Marka Cabdiraxmaan Dheere waayo halkaa niyow anigu dee.
Waa reer Samatar, waa reer Samatar.
Waagaag, waa reer Samatar. Muuse Bixi maxay isu
Waa kuwa miyi, waa kuwa alxamdulilah soo qoraya. Cabdiraxmaan Dheere waa reer Samatar. Jaamac
Markaa Muuse waxba isuma aha.
Jaamac Gaabushna wuxuu ka qabay dabay reer Samatar bay isku yihiin, waa ardayda reer Samatar. Jaamac Gaabushna reer Samatar buu ka qabay.
Haye.
Horta markaa Jaamac baa ila soo hadlay.
Waagaag.
Wuxuu yidhi maya, odaygii baan la hadlay.
Oday waayo?
Waa Cabdiraxmaan.
Haye.
Markaa waxaan qaraacay Maxamed Yaro. Maxamed Yaro walaalo, haaba mii jooga? Haa. Wuxuu yidhi dadkii baa ku buuqsanoo kursigii baa la helay.
Haye.
Cabdiraxmaan baan iigu dhiibay.
Haye.
Markaa reerkii iyo carruurtii islaantu waa dad aad u wanaagsan.
Haye.
Markuu igu dhiibay buu yidhi, ayaan ku yidhi, "Madaxweyne, dee hambaliyo." Wuxuu yidhi, "Liibaanow, hay hambaliyeyne, kursiga waynu wada leenay, Soomaaliya, Somaliland iyo caalamku hay hambaliyeen, laakiin innagu aynu isu hambaliyeyno."
Kumaa kugu yidhi Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan, haa. Saani dee madaxweyne, caruus baanoo bishii sideedaad baan inan mehersado, Hargeysay joogtaay. Dee miyaa layga aqbalaya? Sideedaad, sagaalaad, 10aad ilaa 12aadna waxaan u samraayey 12 sanana. Carruurtaydii, mustaqbalkayga, reerahayga iyo arooskaygiiba waxaan u sheegay waa intaa. Aroos inantii Marokana waxay u burburtay dagaaladan ku jiray. Bishaan u tagaana telefoon baan ku jiraa iyo dagaal. Inta kalena waan maqan oo idaacaddii baan saaranay. Marka reerkii Marokana waa burburay. Reerkana ma inuu raacaad doonaysaa?
Haye.
Inantiina dee ismaanaan arag.
Waay.
Marka maya, waxani waan soo socdaa. Ha, wuxuu yidhi may, imika maaha.
Haye.
Waa qisadana markaa anigu dee aan u gogol dhigto, waxaan idhi reerkii horena waa kii adiga kugu burburoodogay
Waa run.
iyo dagaalkii aan ku jiray.
Haye.
Reerkana bishii sideedaad baa meherku Hargeysa ka dhaco, maan joogin, xataa meherkaygii nin yimi ma yihiin.
Haye.
Saakana kursigii baa la helaye, Ilaahay iyo ummadduba iga aqbali mayso dee, damiirkuna ima siinayo, reerkaagii ka maqnow.
Haye.
Wuxuu yidhi safiirka Turkiga beritole baasaboorkeeda ugee, ugee, halkeed joogtaa Turki?
Ha.
Safiirka Turkiga ugee, war ina Ilow ka qaad, ina Ilow iga qaaday baasaboorkii.
Haye.
Markuu ina Ilo baasaboorkii iga qaaday ayuu tigidh ka soo jaray daanta Sacad Muuse. Ina Ilana wuxuu qabaa inan Sacad Muuse.
Haye.
Tigidh iyo wuxuu soo iyo VC buu keenay.
Waaye.
Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhi reerkaagii xaggaa Turkiga lagugu keenaya.
Gobonimo. Haye.
Inantii baan madaarkii kula kulmay, habi baan iska galay. Markii ay madaarkii sidaa uga soo degtay ayuu nina soo qaraacay.
Idinka?
Haa.
Haye.
Dhililim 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 dhililim, Turki baan joogaaye dow telefoonkii xaajiyadaan idhina waxay dadkan ku dhibaya.
Haye.
Waxay tiri waa riboodkay islaani iigu dhiibtay wax dawo.
Haye. Marka waa maxay dawada Somaliland laga soo qaadaya Turkiga la keenaya waali miyaan ahayn?
Dawo Horta marka hore dhegeysiga aad u muhiimsan oo details qaado.
Waa Waaye.
Deetana dawadii baan ayaa la soo dhiibay.
Haye.
Waxaan dadkan bilaabaalkeed wax u soo qaaday, dawada u soo qaaday, maanu markaa maba fikirine. Caruus baan oo danahayga kale iyo farxad baan iskaga jiraa, danba waxaan kama lihiye. Waxaan dadkan bilaa abaalkeed wax u soo qaaday maxay haayeen ina dhibaya? Dawadii markii telefoonkiina dhibay ayaa waxaa magaalada ii jooga ku yaroo Muuse Ismaaciila oo Mursal yari aan Albaniya ka keenay, hooyadii Saynab Tallaabo, iyo ku yaro Maxamuud oo hayo oo Ceerigaabo ka yimi, isaguna inuu hayo loo keenay.
Waa hagaag.
Reerkaasna aad baan isugu wanaagsanayo, dee 4 bilood baan ninkooda u hayay, Albaniyana waan ka keenay.
Waaye.
Waan la hadlo, Saynab ii warrama, ma fiicantina? Mursalla siduu iyo anigan imika imiyo xajeedina way timiyo. War Maxamuudow, kaalay oo noo kaalay oo xaafadda Soomaalidu degtay.
Ha.
Alaabtan naga gee, dawooyina islaantu sido.
Waa hagaag.
Ninkanna dhibayana iyada soo qarqaraacayana La hadal.
Haye.
Xaajeedii baan ku idhi kaan telefoonka.
Haye.
Nambarkii baan Maxamuud Yaro u qoray.
Waagaag.
Iminka Istanbul buu joogay.
Waaye.
Maxamuud Yare waa fariid oo waa Maakhiri Muuse Ismaaciil oo garweyne.
Haye.
Aayar uun buu yidhi wari ah hee. Dee ninkan aan la hadlay waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Dheero, waa ninkii reer Samatare ee idaacadaha ka hadli jiray ee Muuse difaaci jiray.
Haye.
Ee waxaan la yaabay Cabdiraxmaan Dheero oo ahaa hardkorkii dadkii adkaaya Muuse taageersanaa iyo adiga Ciro taageersanaa iyo gabadhii Liibaan iyo Dawow ayaa Turki la keenaya, iyadoona Mursi Dawow keenay, Mursalo nooc walba laga helo. Waxaan isu kay qabadsii.
Haye.
Waxaan yaa.
Haye.
Waxaani maxay tahay?
Kow.
Barbal iidii xaajeedii baana bal iidii WhatsAppyada lagu soo duubay.
Haye.
Absaay walaa qaba Cabdiraxmaan oo hadlaya. Markii hore canjaladaha maan dhegeysan WhatsAppyada loo duubay, maaragtaa.
Marka Cabdiraxmaan odaygeena ilkaa dhaadheeraayo sheekh baan odhan jirayba.
Adigu maya, markaasaan adigu de iga dayo Cabdiraxmaan uun ilkaha iga daayo oo sheekhe. Deetana markii aan alaabtii dhegeystay, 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 wixii wada dhegeystay ayuu wuxuu leeyahay fiicankii miyaad furtay? Xaajeedii baan miyaad Cabdiraxmaan ahay? Saytu walaa amba waan ka shakiyo. Imaaraadka miyaad la dhaaftuun buu igu yidhaa. Imaaraad miyaad la dhaaftay? Imaaraad falay Dubay baa lasoo raacay, Imaaraadkay timaada, Istanbul bay timaada. Miyaad la dhaaftay? Miyaad la dhaaftay ayuu igu yidhi bay tiri.
Haye.
Golofis baan xidhay. Marka waanu soo toosnaa, ma aragnaa?
Haa.
Oo hal maalin bay islaantaydii la joogtaa.
Gebigaba.
Madaxweynihina waxaanu ku ballansannay.
Haa.
Dee iska joogo, xaajada dulkiisaa bay haysataayo waa kaa.
Waan garta.
Go'aan muttafiqu calayhaan isla qaadan.
Haye, maasha Allah.
Dembi baadhaanayoo golofis baan xidhayo. Golofiskii markaan xidhay wixii wada xidhay ayaan madbaxa tegey. Bacdan balaag baaga la yidhaa xashiishka lagu rido ayaan goglay. Markii aan goglay ayaan furay.
Wixii?
Haa.
Haye.
Bahashan nacnacan yaryare haahale ee burbuuran bahasha lagu soo rido, soo ma garanaysaan mantalka?
Haa.
Bacda yar ku jirtaa, inta bacdii nacnacii laga guray ayaa xabag dhakada lagaga xidho. Marka bahasha ay xidhan tahay shubuq shubuqda ay odhanaysaa.
Haye.
Wax cadcadoo meeshii ku jiraan ugu tegey oo xabagna dhakada lagaga xidhay oo sida nuuradoo kalea oo dhagax dhagax dhubush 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 tahaya. Malay maqlaya?
Si fiican.
Haa.
Wax cad oo kubush kubush tahaya ayaan ugu tegey. Waan naxay oo anigii baa gariiray oo khakhayray oo albaabka ma inoo xidhan yahay islaantii? Haa, inoo xidhan yahayo. Wixiiba uu inoo wada xidhay oo dareerkii iyo madaxweynaha hadal baan ku kala tagnay oo fiisaa waa kan ii soo diray oo tigirka isagaa soo bixiyey oo inay idlaa ii soo diray oo anigoo yaaban oo meeshii yaaban ayaan idhi labiso.
Haye.
Xaggee tagaynaysaan? Magaalada koonaheeda kale.
Haye.
Magaaladii koonaheedii kale ayaan taxi u raacnay. Wixiina bac baan ku xishiday, bac kalaan ku xishiday, bac kalaan ku xishiday. Shandad yar oo kuwan garabka saa loo sudhaan ku dhigtay.
Haye.
Lamaanay iska qoslayaano noo baaga ugu weyn magaaladaan tegey.
Haye.
Markii baagii ugu weynaa magaalada aan tegey ayaan ku tuuray.
Markaa meeshu waa Imaaraadka?
Xashiishkan yaryar ee koonaha la dhigo, maya, waa Turki.
Haa.
Xashiishkan yaryar ayaan dhigay. Harawo in yaroo markaa jeelka waxa markaa laga soo daayay harawo in yaroo qaada lagu qabtay oo shandada yar ku jirtay oo 20 sana loogu jiiday. Turkiduna ma kabsanto.
Waan garta.
20 sana loogu jiiday.
Haye.
Annaga taayaduna dee malaa 40 sana bay noqon lahayd.
Waa dhab.
Oo ka waaweyn bay ahayd oo addoontana jaamacadda Beder bay ka soo baxday. Xaajiyadiyo waa sheekhad Ilaahay taqaana oo ahlu sharafa oo ahlu kitaabkiya oo Cali Siciida oo niqaaman oo jaamacadda Beder ee diinta iyo shareecaday baratayba.
Haye.
Diyaaradana qur-aan bay ku duushaa, markay seexanaysana qur-aan bay ku seexataa.
Haye.
Oo wax Ilaahay barakeeyaba saaka cirro waan rogi lahay, idaacadaha furan lahay, halkan aan iskaga qaboobay.
Haye, maasha Allah.
Oo maalin walba qur-aan baa igu dul socdo. Marka iyada horta waaba qur-aankiyo lugaynaya.
Haye.
Marka.
Iyada Ilaahay waa ka soo badbaadiyey.
Haye, Ilaahay baa jecel.
Haye.
Haye.
Waa de waa Cali Siciid oo markood horaaba iska ahlu Quraan yihiin, tanna waaba mala waa kitaabkii lugaynayaba deetana.
Maasha Allah.
Muxuu ahaye, waa intii de maya eeg, Ilaahay markuu dee daaqada furo, daaqadu xidhahay dadka la xataa Liibaan yuu imanin ilmu Ilaahay nagu siiyo. Maanta miyaanu haysan lahayn? Wuu soo degdegay, wixii ugu khatarsanaa baanu haysanaa, ama jeelhana la geliya ama Cali.
Allah eedda may maadisay.
Saaka ilmaanu Kaadiyo ma ee saaka ilmaanu haysanaa, reer baan noo dhisan, sheekhad baan haystaa.
Maasha Allah.
Soo degdegay wala soo degdegay, muu dib u dhaco. 12 sanaanu dib idiin dhacno, carruur maanaan lahayn ayay dhashay.
Waa run.
Qofka Garxasee taa yidhaahdaa adduunyo dii ugu qaalis waxay dhahan janno kabood saanaa leela janno galaana. Sheekhadda waan haystaa, ilmana waa ii dhashay, maxaan deydeyaya?
Maasha Allah. Haye.
Markaasay ku odhanaya waa janno kabood. Haddaanan habeenkii Hargeysa isku maqiiqin ilmaha saaka miyaan hayn lahaa? Horta miyaan hayn lahaa?
May.
May, may, maasha Allah.
Dee horta miyaan hayn lahaa? Habeenkii arooskaygaan u degdego big baan idhi, waan u dagaalamo, waan soo tegayaa baan idhi. Wiishee degdegay ku leeyihi.
Waa maasha Allah, tabaaraka Allah wey.
Caawa ma kitaab baan se qabi lahaa haddaanan ismaqiiqin? War naga aamusa marka
Ama ilmahaasaa qornaa, ilmahaasaa qornaayo, ilmahaasaa
Horta u kaadiyo mee qaar bay guriga waa janno kaboodo saan Ilaahay xaaraantii Cali Abubakar boobayna waa iga ilaaliyey, ilma xalaalana waa i siiyey, gabadh deganna waa i siiyey, oon iska qosliyey. Carabahana waa reerkii waan dejiyey, anna Istanbul baan yaroo lugtii yarayd ay qoriga igagala soo dhaceen aan ka yara daweynaya.
Maasha Allah.
Markaa wey.
Haye.
Halkaa markii ay marayso ayaan sida lamaana gacanta is haysto oo deetana meesha yare xashiishka meel cidlaa unbaan saa ugu tuura. Waxaan ama kuu sheega haa, hadday kamaradahaasi caawayna qabtaan 40 sano ina dalkaynaga saar.
Haye.
Waa markan ay kuleeyahay markaa Liibaan wuu soo degdegay. Waxaan ku dhuftay gurigii.
Haye.
Waxaan Maxamed Yar oo aabba u sheeg in xaaladi timi oo aanu 40 sano ka cararayn.
Haye.
Ilaa aabihii umuu sheegin, adeerkiibuu u sheegay Jaamac Gaablush, waa aabihii ilmaadeeriye, adeer labaad.
Waaw, waaba ninkii waxba ka dambeeyey.
Aamu deeyo.
Haye.
Jaamac oo lalayaay soo galay.
Adigii?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Ah, maxaa kugu dhaco? Saasaa kugu dhaco."